Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo cashirkeeni saddexaad ee ku saabsanaa course-kii Flutter. Cashirkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa waxa weeyaan inaynu design garayno layoutka mobileka ama blog newskan interfacekiisa. Marka waxaynu design garayn doonaa user interfacekan oo dhan ayaynu design garayn doonaa. Hadda user interfacekan wuxuu inoo taagan yahay waa Figma layoutkiisu. Markaa waa halka inoo yaala. Wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa images, wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan qaab waxa weeyaan ama aynu idhaahno button oo kale, laakiin kani maaha button. Qoraal buu ka kooban yahay oo title ah, body title iyo qoraal ku dhex jira waxa weeyaan frame ama quote bold ah oo kale. Marka interfacekeena inu design garayno, qodobo dhowr ah ayaynu ku baran doonaa interfacekeena. Cashirkeena markaa maanta waxaynu ku baran doonaa dhowr qodob oo ugu horeyso waxa loo yaqaano inaynu fahanno basic columns waxa uu yahay, ama widgetka loo yaqaano column, widget kaloo loo yaqaano qaabka import imageska soo geliya, qaabka masawirada loo soo geliyo Flutterka, containerka aynu hore usoo aragnay, widget kaloo loo yaqaano sizebox, iyo sida textiga loosii faraha loo qurqurxiyo ama style loogu sameeyo, kaana horeynu basic usoo aragnay. Marka goalkan maanta waxa weeyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaynu design garayno interfaceka noocan oo kale ah. Final halka u dambeysa markaad gaadho, waxaanu isagana aynu ku eegi doonaa ardayga kasta loo diri doonaa assignment ama challenge uu isaguna application uu interfacekiisa uu soo design garayn doono. Marka ugu horreyn inagaa design garayna, deedna sawirka mobile appka laydinka doonay inuu arday kasta design gareeya idinla soo wadaagi doonaa. Aan tagno markaa shaashadii computerkeena. Sida halkan aad ka arkaysa waxa weeyaan waxay noo taagan waa Flutterkii caadiga ahaa. Waa marka ugu horeysa soo kiciso, wax code maynaan qorin. Halkan waxay noo yaala waxa weeye codekii uu kusoo kacayay marka ugu horeysa ama templatekii aad project aad samayso. Marka templatekan o dhan iska soo masaxno si aynu bilowga soo bilowno. Dhammaan waxaan odhan jirnay dhammaan classka oo dhan waan iska masaxaynaa, deedna waxaad leedahay clear. Way hadda sidii waxaad arkaysaa error baa inoo soo baxay because classka loo yaqaano my app baynu masaxnay. Deedna si aan usoo sameyno waxaynu qoraynaa stateless, waynu soo gaabsan jirnay stless. Haddaad qorto, deedna calaamada keyboardka tab aad doorato, wuu kuu dhamaystiraya. Marka waxaynu magaca classka wanaad isku mid u bixisaa. Fadlan haddaan casharadan aad la haysanin, casharadii saddexdii cashar ee kale ka horreeyay waana dib aad soo barataa iyo weliba introductionkii. Marka waxaan leeyahay my app, deedna saas ayaan classkii ku sameeyey. Imika haddaan deedna idhaahdo run, haddaan ku dhufto ama haddaad halkan timaado run aad tagto, deedna aad tirahdo hot reloaded, applicationkii guud ahaantiisa wuu isbedelayaa because meeshii oo dhan waynu ka wada saarnay. Sidii noo caadada ahayd marka waxaynu sameynay waxa weeyaan material appka aynu sameyno. Waxaynu soo return garaynaynay intaan iska masaxayna, waxaynu ku bedelaynaa material app, deedna waxaad leedahay enter. Material appka haddaad samayso, awal waxaynu ku bilaabi jirnay wax loo yaqaanaa app bar, laakiin maanta interfacekeenan app bar uma baahnaanayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu image keliya ku bilowno. Marka app barka waxba ugama baahnin maanta. App barka waxaa samayn jiray scaffoldka. Aan idhaahdo markaa qaybta home oo ah ka tirsan waxa weeyaan material appkan leeyahay home, deedna scaffold. Scaffold markaan idhaahdo, scaffoldka wuxuu ka koobnaan jiray waa app bar iyo body iyo waxa weeyaan navigation, optiona aad u badan oo casharadii aynu bilowga aynu scaffoldka ka warmaynay aad kusoo eegi doontaa. Laakiin maanta scaffoldka app barka waynu ka boodina, keliya waxaynu isticmaalna wax loo yaqaano bodygo keliya aynu isticmaal doona. Marka kor intaynan bodyga isticmaalin, app barka aynu samayno bal background color. Marka waxaad kasoo shaashadeen waxa weeyaan waa madow. Marka waxaan leeyahay mar kastood color u samaynayso scaffoldka, waxaad qoraysaa color, okay, background color, deedna marka waxaad qoraysaa color oo siidu ay capital tahay, colors dot, tusaalahaan imika haddaad tiraahdo amber, deedna aad tiraahdo Control S, aad save garayso ama run aad tagto, waxaa markaa isbedelaya shaashadii baa isbedelaya. Way halkan waxaad ku arkaysaa button yar ku qoran tahay debugging. Marka debuggingka waxaa wata materialka, wuxuu ku sheegayaa applicationkii oo final inaanu ahayn, laakiin kan uu yahay kii tijaabada ama debuggingka ku socday. Marka midab kale haddaynu ka dhigto, tusaale aad ka dhigto black si aanu arki karno, black waa kii uu noqonayay mar kasta. Blue oo kale haddaad ka dhigto, deedna Control S, save, blue isbedelaya. Marka scaffoldkii colorkiisa un bedelnay. Si aanu haddaba uga saarno debuggingkan, waxaad tegaysaa markaa qaybta hoosareysa materialka tegaysaa, deedna haddaad enter siiso, waxaad ku qoraysaa markaa debugging show checked, deedna waxaad leedahay banner, deedna waxaad leedahay markaa false baad ka dhigaysaa. Hadda waa true marka hore, hadda false baad ka dhigaysaa. Marka haddaad tirahdo Control S, aad save garayso, total meesha waxaad arkaysaa uu ka baxaya. Way scaffoldka imika markaa blue color baynu siin. Haddaynu ku noqon markaa interfacekeenii, waxaynu u baahan inaynu design garayno image, deedna waxa weeyaan white background. Markaa scaffoldkeenu yahay hadda sida uu badan yahay, kani waa sawir meesha qarinaya, laakiin white background kanaynu samayno. Marka waxaan leeyahay scaffoldkayga waxaan ka dhigayaa markaa white background, deedna waxaan leeyahay Control S, deedna applicationkaaga wuxuu noqonaya interfacekiisii wuxuu noqday white background buu noqonaya. Haddaad aragto calaamadan warningka ama digniinta uu kugu sheegayo, wuxuu ku leeyahay constant, markaa waa inaad raacisaa. Marka.
Marka constant wuxuu yahay mar dambaynu baran doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Hadda uu kaa qaday markaa highlightkii waayo debuggingkan markaa meeshaan ka saarnay. Interfacekan haddii dib ugu noqono, hadda waxaynu doonaa markaa imageka intaynaan soo gelin, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno basicga conceptkaynu maanta baranayno. Haddaynu tagno Flutterka documentationkiisa, layoutka markaad design garaynayso waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Labada ugu sii caansan waxa weeyaan waa single child, inaad waxa weeyaan widgetyada qaar hal single ama hal item oo keliya soo gelinayaan, iyo wax loo yaqaano multi child ama multiple child. Maxay kala yihiin haddaba? Singleka waxaa kamid a tusaale haddana soo qaadan, waxa dhan waa single, centerku waa single, align waa single. Marka waxaan dhan marka hore waa widgets, waan baran doonaa, laakiin containerkan kasoo qaadanaynaa. Containerku waa single widget baa loogu talagalay. Taa macnaheedu waxa weeyaan containerka haddaad widgetkaa isticmaasho, waxaa hoosgeli kara hal item oo keliya. Gadaal presentation ku arki doonaa. Qaybta labaad ee categoryga labaad waxaa loo qaybiyaa waxa loo yaqaano multi child layouts. Multi childka waxaa kamid ah waa columnska oo maanta aynu baran doono. Waxaa kaloo kamid ah rowga, waxaa kamid ah grid viewga, markaa iyagana waynu wada arki doonaa. Silver widget waxa loo yaqaana isagu jiro, isaguna advance oo gooni aynu arki doono. Labadan haddaba concepts aynu sharaxno, multiple iyo single, waxay kala duwan yihiin, aan ku noqono presentationkeena. Halkan waxaynu ku haysanaa markaa saddex layout waynu soo bandhigayna. Haddii aad isticmaalayso shayga loo yaqaan, tusaalahaan kani waa haddaad isticmaasho widgetka loo yaqaana container, waxaa keliya hoosgeli kara hal widget oo keliyaata. Widgetkaas markaa muxuu noqonayaa? Ama text ha noqdo, ama sawir ha noqdo, ama waxa weeyaan icon ha noqdo, wixii aad doonto waad hoosgelin kartaa, laakiin hal item oo keliya ayuu qaadaya. Haddaad isticmaal markaa widgetkan laba item geli, suurtagal maaha, oo laba qoraal geli, waynu arki doonaa koodhka. Columnka labaad waxaa loo yaqaanaa waa column, column iyo row. Markaa labadu waynu kala garanaynaa. Columnka waxa weeyaan waa multiple child. Labadoodu waa maxay? Waa multiple child. Columnka aynu markaa maanta arki doonaa isagu waxaynu waa multiple child. Muxuu awoodayaa kan? Tusaale ahaan waa columnkii containerka kan buu ahaa. Container waxaa hal shay oo keliya hoosgelaya, laakiin columnka waxaa hoosgelaya multiple children ama child ama child wuxuu noqonayaa widgets kala duwan baa hoosgelaya. Halka rowga isaguu la mid yahay kan oo kale, laakiin directionka ay items ku dhigmanayaan bay kala duwan. Tusaalahaan columnka xagga sare ka bilaabaya, dad saas isku hoosgelaya, laakiin rowga maxay isku hoosgelayaan? Dhinac bay dhinac bay isku hoosgelayaan. Marka guud ahaan labadan waa isku mid, waa multiple child. Kana waa maxay? Waa single child. Aynu tagno codekeena haddaba, multiple iyo single si aynu kala eegno. Halkan scaffoldka markaad haysato, waxaan leeyahay qaybtii sareysay app barka maanta uma baahnin, xaggaa sare inaynu dhigno app barki uma baahnin. Waxaan ku bilaabaynaa markaa qaybtii loo yaqaanay bodyga. Haddaad fadlan aanad scaffoldka cashirkan ka sameynay aanad soo arag, fadlan cashirka dib ugu noqo. Waayo bodyga markaanu sameyno, bodyga haddaad waxaynu hoosgelinaynaa tusaale ahaan imika single child ama hal ka widget ka qaadanayo keliya. Waxaynu tusaale hoosgelinaa container. Container haddaad samayso widgetkaasi, brackets baynu deedna furnay. Bracketka haddaad eegto haddaba maxaa isaga hoosgelaya? Haddaad dul tagto, wuxuu kaa doonaya inay wax hoos galaan. Maxaa haddaba hoosgelaya? Deedna haddaad tusaalahaan aad tirahdo children, haddaad child aad tiraahdo, waxaa hoosgelaya hal child. Markaa hadduu marka qaar casaankan aad aragto, constantka waad ka saaraysaa. Marka waa waynu baran doonaa constant wuxuu yahay. Waay child markaad hadda baad geliso, childka maxaa kamid ah? Tusaalahan waxaa text widget baan hoosgeliya, hal child oo text widget baan hoosgeliya. Tusaalahan waxaan idhi hello, ama tusaalahaan magac baynu qoraynaa Maxamed Jaamac, ama tusaalahaan waxaan leeyahay graphic design, graphic design. Waay container baynu sameynay. Containerka marka waxaan hoosgelinay waxa weeye hal child baynu hoosgelin oo loo yaqaana text. Haddaad save garayso, wuu isa soo dhigaya oo halkaa u sarreysu galay, waayo scaffoldkii baan jirin, waxaan jeedaa app barkii baan jirin. Marka halka u sarreysu ka bilaabmaya. Haddaad istira haddaba mid labaad kusii dar, halkan comma dhigtay, enter baad siisay, text labaad baa istiri qor. Deedna waxaad tiri tusaale ahaan web developer. Waxaad arkaysaa haddaad isagaas tirahda casaan buu kuu sheegaya. Haddaad markaa dul saarto, errorku halkuu ka imanaya? Wuxuu ku leeyahay position argument must be a colon before naming argument. Okay, tan macnaheedu wuxuu noqonayaa argumentiga uu qaadanaya waxa weeyaan hal xabo oo keliya uu qaadanaya. Markaa suurtagal maaha in laba qoraal aad ka loo yaqaano containerka aad dhex geliso. Marka haddaad run tirahdo, istiraahdo save garee, markiiba error baa kuu soo baxaya. Sababta waxa weeyaan one parameters baa loogu talagalay containerka, ama single ama hal shay oo keliya ayuu qaadanaya. Halkaas sawir, halkaas shay sawir buu noqon karaa, qoraal buu noqon karaa, video buu noqon karaya. Kaasa waxaa loo yaqaana waa container oo waa single widgets. Waay Haddaynu singlekan double click siino, bedelno, bal center ka dhigno widgetka loo yaqaano, isagana aad tiraahdo kan weliba tan aynu marka hore masaxno. Isagana waa maxay? Waa single, because error buu kuu soo baxay. Waxaad arkaysaa center kusoo fadhiistay, laakiin ma awoodaysid laba qoraal ama saddex qoraal inaad qorto. Oo pagekan haddaynu ku noqono imika presentationka filekan, haddaynu ku noqono appkan design garaynaynaa ama aan tagno qaybtiisa, waxaad arkaysaa halkan waa sawir buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa qoraal, ciwaan kale, body text, waxaas dhan buu ka kooban yahay. Taa macnaheed waxa weeyaan containerku single widget keliya u qaadayaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu bedelno containerka. Waxaynu isticmaalna wax loo yaqaano column. Columnka haddaba aynu eegno isla sida centerka containerka column halkan ku bedelayna. Marka haddaad iska soo wada masaxdo si aad bilowga soo qaado, dadna aad tiraahdo body, waxaynu imika isticmaal wax loo yaqaano column. Columnka markaad furto, sidii kii hore oo kale ma qoraysid. Marka aynu idhaahdo markasta calaamada comma waa inaad tiraahdaa. Sidii kii hore oo kale ma odhanaysid child, because isagu child keliya ma qaato. Isagu muxuu qaadanayaa? Children. Calaamada waxay kala duwan. Number one, containerku wuxuu qaadanayaa child, laakiin kan muxuu qaadanayaa? Children. Macnaheedu waxa weeyaan caruur fara badan ama layout fara badan ama widgets fara badan baa sii hoosgelaya. Marka childrenka haddaad tiraahdo, calaamada bracket aragtay, macnaheedu waxa weeyaan waa list, dhowr shay baa hoos imanaya ama lists fara badan baa hoos keeni karta. Marka haddaad double click siiso, deedna imkaan idhaahno waa text baan qoray sidii kii hore oo kale. Deedna markaa waxaan leeyahay tusaalahaan graphic design halkan, deedna markuu dambeysa comma leeyahay. Deedna waxaan leeyahay haddana text mid labaad, waxaan leeyahay web developer, deedna waxaan leeyahay comma, deedna waxaan leeyahay text, deedna waxaan leeyahay networking. Way saddexda imika haddaad deedna tirahdo Control S ama save, waxaad arkaysaa saddexdiiba halka sare oo kuu taxaya. Waa container, waxaan jeedaa graphic design, web developer, networking. Marka waxaad arkaysaa saddexdii itemba halkan buu kuu taxnaanaya. Way haddana haddaba aan u baahanahay saddexdan qoraal inaynu centerka tusaale ahaan aynu keenno, maxaynu isticmaalaynaa? Widgetkii maxay loo yaqaanay? Center. Laakiin centerka waxaynu ognahay isagu hal qoraalo keliya u qaadanayay. Marka waxaynu ku samayn karnaa columnkan oo ah multiple child qaadanaya, waxaynu sii hoosgelin karnaa waa maxay? Single child. Marka si aad u hoosgeliso, laba option bay kuu bannaan tahay: inaad cut kusoo samayso, laakiin waddada ugu fudud waxa weeyaan dad columnka hadduu tagto, deedna aad markaad calaamad inaad ku dhufato, click siiso, deedna waxaad odhanaysaa waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaad ku wrap garaysaa. Markaa wuxuud kusii dulgelisaa bay noqonaysaa. Markaa tusaale ahaan center widget halkan waa kuu soo baxay. Dad markaad ku dhufato, muxuu sameeyey? Center widgetka marka hore sameeyey. Dadna center widgetka maxaa hoosgeliya? Hal shay loo yaqaano child, hal shay oo keliya hoosgeliya. Halka shay hoosgeliya waa maxay? Waa column. Laakiin columnkan ayuu isagu sii hoosgelaya waa maxay? Childrenskani. Marka waxaad arkaysaa haddii nimanka dib u save gareyno, save aad tiraahdo, okay, still dusha saru yaallaa. Sababtaa waxa weeyaan waan arki doonaa columnsku wuxuu ka bilaabmaya waxa weeyaan waa x ka bilaabmaya xagga sare. Marka isagana waan arki doonaa, laakiin waxaad awoodaysa, waxaad arkaysaa multi text baa hoos gelin kartaa. Way haddaad tirahdo center ka bedel, waxaan odhan karnaa container baynu sii hoos gelinaa. Dadna imka save, waxaad arkaysaa inagoo containerkii gelinay ayaa kow, labo, saddex, saddexdiiba wuxuu sameynaya. Marka waxa weeyaan xagga u sareysa. Way containerska waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid ah, tusaale ahaan waxaad isticmaalaysaa sida HTML CSS haddaad soo aragtay waxa loo yaqaana padding iyo marginkii. Marka padding iyo marginki waan arki doonaaye, laakiin multiple iyo singleku qaabkaasi u kala shaqeynaya. Si aan haddaba layoutkan ugu noqono, waxaynu u baahanay markaa inaynu layoutka noocan aynu design garayno. Layoutkani kow muxuu ka kooban yahay? Way wuxuu ka kooban yahay markaa sawirkani ugu horreyn markaa wuxuu ka kooban yahay markaa images buu ka kooban yahay. Si aan haddaba imageka usoo qaadano, imageka noocyo fara badan oo loo soo geliya baa jira. Tusaale ahaan iminka inaga waxaynu kasoo qaadnaa internetka ayaynu kala soo baxaynaa imagekan. Oo tusaale ahaan haddaad isticmaalayso waxa weeyaan haddaad doonayso inaad imageska projectkaaga uu ka mid noqdo, qaabka loo soo gelina casharada baynu ku baran doonaa. Laakiin waddada imika u fududaynu sameynaa waxa weeyaan casharka internetka waa kan failka ku jira ayaan doonaya inaynu soo qaadano. Markaas aad usoo qaato, linkigiisa xagga sare yaalla baad tegaysaa. Deedna waxaad leedahay markaa waad soo koobiyeysaa linkiga sare, waxaad leedahay copy. Waay marka waxaad imanaysaa waxa weeyaan projectkaagii. Maxaynu u baahannahay haddaba? Xagga u sareysa haddaad kasoo bilowdo bodyga markaad taagan tahay, maxaynu ku bilaabayna? Ma column baad u baahan tahay mise container baynu u baahan nahay? Aynu ku noqono markaa layoutkeeni. Layoutkeeni waxaynu u baahan nahay faylashan x isku hoos yaalaan. Halkan waxa yaalla waa sawir, waxa ku xiga waa qoraal, waxa ku xiga qoraal. Waxaad arkaysa markaa qoraal saasi markaa u kala horeeya. Marka haddaad eegto aad ku noqoto waxa weeyaan presentationka, columnku wuxuu kuu sameynaya, u fiirso, wuxuu kuu sameynaya marka waa kow faylash marka way soo selaya. Tusaale kale waa imagekii, kan waa qoraalkii, kan waa qoraalkii. Marka waxaynu u baahan inaynu ku bilowno Column baynu ku bilaabaynaa. Hadhow tale containerka laftiisana waynu kusoo noqon doonaa, laakiin column aynu ku hor bilowno. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn containerka waan iska soo wada masaxayaa si aynu wada faahno. Bilowgan kasoo masaxo. Waxaan leeyahay intoo dhan iga soo masax. Deedna waxaan leeyahay waxaan ku bilaabayaa column. Columnka markaa hoos imanayno children. Children markaad qorto, deedna itemski baad taxaysaa. Itemka ugu horreyn qorna waxa weeyaan image.network. Marka imageyada noocyo kala duwan baa loo sugayay, laakiin kau fudud wuxuu noqonayaa iminkaynu baran doonaa imageka markuu doonayso inuu internetka kasoo akhristo ama URL-ka uu soo akhristo, waxaad isticmaalaysaa markaa image.net. Haddaad doonayso imageku inuu halkan uu kugu jiro faylashaada oo local ku yahayna, waxaad isticmaalaysaa image.asset, laakiin imika waxaan leenahay image.network. Marka assetku yaraadegii hadda gadaal baynu ka baran doonaa. Waayo, wuxuu ku leeyahay sourcekaad kasoo akhrisanaysa geli. Waxaa leeyahay markaa iska soo masax. Waa sidee HTML oo kale. Laba quotation waa inaad furtaa muhiima, ama double quotation ama single quotation, kii aad doonto waa isticmaali kartaa. Labadan waa isku mid. Marka ama single ama double waa isticmaali kartaa. Inagu single baynu isticmaalanaa. URL codekan oon soo koobisan, linka waan ku siin doonaa, oon halkan kasoo koobiyeysanay dhammaantii. Highlight garee. Waxaa leeyahay soo koobiye. Deedna waxaa leeyahay markaa aan imaado linkigii. Deedna waxaa leeyahay Control V way. Deedna waxaa leeyahay markaa halka u dambeysaan weliba comma dhigo. Waxaan leeyahay markaa Control S, waan save garanaya. Haddii kale run tag. Deedna waxaa leedahay markaa run. Way imagekii mararka qaar waxa laga yaaba markaa inaad errors aad aragto. Tusaale ahaan haddaad calaamadan kale aragtid, dib u run garee. Matalan markaa isticmaasho hot restart oo kale isticmaal. Marka waxaad arkaysaa iminka imagekii si fiican buu isku soo dhigay, imagekeenu sarreeyey. Waayo, imageka hadduu properties aad fara badan buu leeyahay, oo haddaad markaa documentationka markasta waa inaad akhridaa. Haddaad tagto markaa Google-ka, waxaa jeedaa ha Google Chrome-ka tagto, Flutter documentationka haddaad tagto, Flutter io haddaad tagto, qaybta loo yaqaano documentationska aan tagno, get start ama docskaba tag. Gadaal baynu markaa imageskan ka baran doonaa, laakiin hadda waxaynu eegnaa dhowrka properties gelaya. Waxaa ka mid ah haddaynu halka u dambeysa tagno, linkiga markaa aad buu dheer yahay. Markaa barta u dambeysa ee commada haddaad iska soo qariso, halkan ha dhex gelin. Markaa tusaalaan dibadda ha uga bixin. Waxaad leedahay markaa image halkaa u dambeysa quotation ku yaala, waxaan leeyahay comma, deedna enter baan markaa siinaya. Markaa enter markaan siiyo, line cusub si inoogu bilaabmo. Waxaa leeyahay markaa waxaa ka mid ah image height oo kale. Waxaa leeyahay matalan height haddaad tiraahdo, height cabirka haddaad doonaysa heightkiisa aad sheegto, matalan haddaad ka dhigto 250 baan ka dhigaya. Deedna haddaad Control S aad tiraa save garayso, waxaad arkaysaa uu yaraanaya. Waay, haddaad tiraahdo matalan 500, deedna tiraahdo Control S, waxaad arkaysaa imagekaaga ilaa meelahan buu imanaya, laakiin imagekaaga laftiisu ma fit garaynayo areadii loogu talagalay. Marka imageka advance baan usii baran doona, laakiin soo fit gareeyo waxaad isticmaalaysaa properties kale. Propertieska documentationkaad ka eegi kartaa. Haddaad imkaan dul saarno, waxaan oo dhami waa propertieska gelaya imageska. Waa markaa documentation markasta waanaad akhridaa propertieska gelaya. Markaa tusaale imika height oo kale aynu eegaynaa. Casharada dambe markaa isagoo faahfaahsan noocyada kala duwan imageska iyo propertieska oo isoo dhan aynu baran doonaa. Laakiin labada properties maanta ka xun waxa weeyaan, kan waa height, waa dhererka uu yeelanayo imageku, laakiin dhererka uu yeelanayo waxaad arkaysaa space buu xagga sare kasoo kacaya. Waxaa jira markaa haddaad tagto fit aad qorto, deedna aad tiraahdo box fit dot, waxaa leeyahay cover, waa sida HTML iyo CSS oo kale. Haddaad imika aad save garayso, hadda wuxuu cover garaynayaa heightkii oo dhan. Waxaad arkaysaa markaa sawirkuu soo weynaaday. Haddaad markaad sizekiisa aad yarayso, 300 baan ka dhigay, Control S, sizekiisa uu yaraanaya. Marka labada property baynu kusoo koobinaa imageka, laakiin gadaal baynu casharadoo faahfaahsan ku baran doonaa markaynu widgetka imageka aynu gaadhno. Waay, qaybtii horreysay markaa waan design garaynay. Haddaad layoutkaaga aad ku noqoto, waxa weeyaan layoutka imika imagekaasi waan design garaynay. Qaybka labaad waxaan raacinaa waxa loo yaqaano blog news. Deedna waxaan raacinaa markaa waxa weeyaan qoraalka kale ee ka hooseeya. Maadaama column isticmaalayay, columnka children baa si hoosgelayay. Childrenkii koowaad hoosgelaya waa maxay? Waa image network buu noqday. Kaas waa widgetkii koowaad. Widgetka labaad marka halkaas ka bilaabaya. Marka markasta kan ku xidhmayo oo account dambe waanaad comma dhigtaa. Deedna marka waxaan leeyahay waxaan raacinaa markaa widgetka labaad ee ku xiga. Widgetka labaad ee ku xiga wuxuu noqonayaa waa qoraalkan. Qoraalkan wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano qoraal caadiya, isla markaa container buu kasii koobay. Markaa kani button imika maaha, hadda waa background color, si buttonka oo kale ka dhignay. Qaabka markaa inuu sameyno fiirso. Haddaad halkan timaado, deedna aad tiraahdo children, waxaad leedahay markaa enter, si caadi u qori karta. Haddaad tiraahdo text, deedna waxaad leedahay double quotation ama quotation keliya inaad furtaa. Waxaa leedahay markaa blog news, weliba capital aan ka wada dhigo, blog news. Haddaad tiraahdo, comma aad u dambeysiisid, deedna waxaa leedahay Control S, qoraalkeena waxa weeyaan uu kuu soo geliyaa blog news. Way blog news laakiin waxaad arkaysaa imika centerku ka bilaabmaya. Sababtuu uga bilaabmayo columnka iyo rowga markaynu faahfaahinayno baran doona, laakiin hadda si aynu cidhifkan uga bilowno, waxaynu isticmaalnaa qaybta sareysa. Columnka tegaysaa, deedna waxaa leedahay markaa enter.
Columnka waxaa kamid ah, haddaad dul tagto propertieska gelaya, waxaa kamid ah wax loo yaqaano main axis alignment. Marka main axis alignment waxa weeyaan waa qaabka layoutkiisu columnka u shaqeynayo ayaad bedeli karaysaa. Marka gadaal bin casharo dambe ka baran doona, laakiin hadda main iyo cross axis wax loo yaqaano leeyahay. Marka waxa leeyahay cross axis alignment, deedna cross axis alignment dot dhinacu ka bilaabmaya ama centerka. Imika centerku taagan yahay, laakiin haddaad tirahdo start oo abarta horeysa ka bilaabmo, save haddaad deedna tirahdo Control S, waxaad arkaysaa markiiba shay kastood columnka aad geysaa dhinacan buu imika kasoo bilaabmaya. Marka qoraal kastood qorto, marka hore haddaynu qoraalkan masaxno, aynu se practice u aragno, qoraalkan aan double aan koobiyey, Control C waan koobiyey, mar labaad Control V waan save garay. Shay kasta muxuu istaagaya? Centerka. Marka blog news second, Control S, waxaad arkaysaa qoraalku centerka ayuu markaa alignmentka uu ka sinaanaya. Si uu cidhifkan uga soo sinaado, waxaynu nidhi columnka tag, deedna waxaa leedahay markaa cross axis alignment, deedna wax sida mar labaad baad capital ka dhigaysaa, dot dot start. Haddaad tirahdo n oo xagga u dambeysa ah, dhinacan u dambeysu tegay. Marka Control S haddaad tirahdo, save garayso, waxaad arkaysaa cross dhinacan buu ka bilaabmaya. Marka innaga waxaan leenahay haddaad doonaysaa center, imika halku taagan waa center, Control S haddaad tirahdo, default center buu yahay. Marka innaga waxaan leenahay start. Marka left ha odhan, start baad leedahay, Control S, waxaad arkaysaa markaa dhinacan buu kasoo bilaabmaya. Waay, kan labaad ma baahnin. Haddaad ku noqoto markaa bloggeenii, bloggeena halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan background buu wataa. Si aan markaa backgroundka ugu samayno, waxaanu isticmaalna wax loo yaqaano container. Container markaa wuxuu kuu saamaxayaa inaad properties badan aad gelin karto, oo properties waxaa ka mid ah inaad gelin karayso radiuskii oo kale aad samayn karto, inaad color u samayn karto, inaad waxa weeyaan marginki iyo paddingki aad samayn karto. Marka waxaasoo dhan containerkan ku arki doonaa. Aynu gelin haddaba container. Si aynu gelino, laba qodob baa jira. Wadada u fudud, hadda halkan aad dul tagto, deedna aad tiraahdo tusaale ahaan calaamadan hadday kusoo baxdo, deedna click aad siiso, waxaad leedahay markaa waxaad ku dulgelisaa markaa garaysaa container. Simple. Waxaad arkaysaa markaa wuxuu ku sameeyey container. Containerka markasta wuxuu hoosgelaya child, childkiina wuxuu ka dhigay text. Marka halkan u dambeysa si uu haddaad comma aad dhigto, Control S, waxaad arkaysaa markaa waxba ismay bedelin. Laakiin waxaa isbedelay containerka waxaad awoodaysa haddaad imika aad qorto color oo deedna colors dot red aad tiraahdo, Control S imika aad ku samayso, waxaad arkaysaa imika background color buu yeelanaya. Laakiin haddii aanu container wadan, background color uma samayn karaysid. Waayo, haddii kale oo aad doonaysa inaad dib aad usoo wada qorto, simple, waxaad leedahay ugu horreyn waxaan qorayaa container, deedna container markaad tiraahdo, containerka maxaa hoosgelaya? Children, child baa hoosgelaya, hal qodob oo keliya hoosgelaya. Qodobkaasi text baynu ka dhiganaa baynu nidhi. Deedna textiga waxaan leeyahay blog news, halka u dambeysa markasta comma dhig, Control save. Waxaad arkaysaa markaa imika waxba isma bedelin. Laakiin si aynu hadda waxu bedelino, maxaynu u baahanay? Dhowr qodob. Waxaynu number u baahanay horta inaynu background color u samayno, kow. Laba, waxaynu baahanay markaan radius ku samayno. Waay, background colorkaynu ku horeynaa. Background colorka haddaad click siiso, halka waxa ku yaalla waxa waa color codeki. Haddaad Photoshop ama Adobe XD ama Figma isticmaalayso, color codekaad koobiyeysan kartaa, copy. Deedna waxaad leedahay markaa waxaad tagtaa childka hoos tag, containerka dushiisa raba tag, deedna waxaad leedahay markaa color small, markaa capital waad ka dhigta, waa inaad farta yaraataa xarafka. Deedna waxaad leedahay colors dot. Marka hore waxaynu naqaanaa haddaad colors aad tiraahdo, waa class hore u jiray oo material kamida Google Material ama material kamida ayuu kuu soo akhrisanaya colorada ku jiray oo dhan. Marka adigu colorska ma samayn karaysid, laakiin haddaad doonayso inaad colorada adigu aad leedahay aad samayso, colorska gadaal baynu ka baran doonaa isagana. Waxaan leeyahay ugu horreyn colorska waan iska soo masaxay, stan ka deynaya. Marka waxaan qorayaa bracket, waxaan qorayaa 0xFF. Kan markaa wuxuu noqonayaa waa color codeka. Markaad color code kastoo samaynayso, wuxuu macnaha u taagan yahay waynu sheegi doonaa, ama alpha gooni baynu sharxi doonaa. Laakiin waxaad qoraysaa 0xFF, deedna color codekii aad soo koobisatay ee Figmaad ka soo koobisatay oo ah N9ZBD5 baad deedna leedahay Control V. Deedna imika haddaad tirahdo Control save, waxaad arkaysaa imika background colorkii ayuu u sameeyey. Way containerska properties aad u fara badan baa hoos gala. Propertieska waxaa ka mid ah, haddaad markaa documentation mar kasta ku noqon, haddaad tagto halkan layoutkan tagnay, deedna waxaa leeyahay markaa qaybtii u sareysa tag, waxaanu click siinaynaa markaa singleka waa kan. Waxaa leedahay markaa containerka haynoo furmo. Containerka waxaa hoos manaya properties aad u fara badan, oo haddaad eegto qofka halkan bilaabaya propertieska waxaa ka mid ah alignment, qaabka soo dhigaya, child, childka inayga hoos gelina qoraal, colors baa ka mid ah, background color haddaad u samaynayso, decoration. Decoration markaa waa kaynu soo soconno. Decorationka waxyaaba badan baa sii hoosgelaya. Marka decorationka waxaa ka mid ah buttonkeena imika tusaale maya, decoration intaynaan gudagelin, qodobada muhiimsan kale ku hoos jira waxa weeyaan waa margin iyo padding. Containerka intoo badan sababaha loo qaata waxa weeyaan inaad margin iyo padding aad ku samayn karayso. Marka marginka iyo paddingka Qolooyinka CSS ka yaqaana waxa weeyaan already Photoshop, waxaan jeedaa HTML ka yaqaana, way garanayaan. Paddingka iyo marginka haddaynu sharaxno, haddaan u baahdo aan tago, waxaan tegayaa container. Iminka qoraalka waa kan. Haddaan idhaahdo margin baan ku sameynaya, u fiirso, waxaan tegayaa containerka, deedna waxaan leeyahay enter. Waxaan leeyahay markaa margin baan ku horeynaya, deedna enter haddaad siiso, deedna waxaad sameynaysaa edge insets dot. Imika waxaanu qaadanaynaa all. Okay, insets aan idhaahdo, gadaal baan ka sharxi doonaa. Markaa dot all intaa markaa tira, wuxuu ku leeyahay value-ga geli. Value-ga tusaale ahaan marka waxa weeyaan afarta dhinacba hal value buu qaadanaya. Matalan haddaad tirahdo 40, deedna waxaa tidhi Control S one, save garay, waxaad arkaysaa spaceka uu kasoo durkay dusha sare waa 40, kuu dhinacan kasoo durkay waa 40, dhinacyada ku ka durkay waa 40, hoosta ku ka durkayna waxa weeyaan waa 40. Marka kaa waxa loo yaqaanaa waa spaceka, waxa loo yaqaanaa margin. Paddingku hadda muxuu noqonayaa? Paddingka haddaad halkan timaado, isagana waxaa jira padding baad qoraysaa, deedna haddaad tirahdo edge insets dot all, deedna aad tirahdo matalan 40 baad isagana aad ka dhigaysaa ama 50 ba ka dhig, deedna waxaa tidhi, u fiirso, boxka imika backgroundku ku dhegan yahay qoraalka, laakiin haddaad tiraa Control S aad save ku samayso, qoraalkii spacekii qoraalka waa kan, spaceka uu boxkii u sameynaya dhinacyadu kasoo durkinayo ayaa weynaanaya. Marginkuna muxuu noqonaya? Marginkuna waxa weeyaan waa spaceka u dhaxaynaya laba shay ayuu markaa space badan u dhexaysiinaya. Tusaale ahaan haddaad container labaad aynu soo qaadano ama qoraal labaad oo kale haddaad hoos dhigto, text baynu hoos dhigaynaa, deedna waxaan idhi second text, deedna waxaan idhi Control save. Second text waxaad arkaysaa boqolkiiba, waxaan jeedaa 50 pixels space abaa udhexeeya. Oo sababtu maxay tahay? Marka si aan u aragno waxa weeyaan haddaynu tagno qaybta loo yaqaano Flutter, tagto inspectorka tagto, deedna aan idhaahdo inspector garee. Waayahay, marka marka qaar inspectorka wuxuu ka caawinaya waxa weeyaan layoutka inaad ku kala ogaan karayso waxa weeyaan spacingka. Marka inspectorka markaa tagto, hadduu marka qaar kuusoo dhigi waayo, matalan outline-ka tag, deedna dib baad ugu soo noqonaysa Flutter inspect. Way u fiirsa. Haddaba waxaan doonanaa markaa calaamadda waxaan tikaraysanaa qaybta loo yaqaano overlay guideline. Haddaad click ku dhufato, calaamaddaa tigta saarto, waxaad arkaysaa calaamadda wuxuu ku highlight garaynayaa. Kan waa qoraalkaagi. Qoraalkaagan halkan wuxuu kugu sameeyey waxa weeyaan waa padding, spaceka u dhaxaynaya ayuu markaa kordhiyey. Kana waa maxay? Waa margin, spaceka u dhaxaynayay sawirkan iyo waxaan jeedaa containerkan iyo imagekan buu ayaa 50 uu ka dhigay. Kalabada spacekiisa ayuu isaga laftiisa muxuu ka dhigay? 50. Marka qaabkaas ayaa paddingka iyo u shaqeynaya waxa weeyaan marginku. Marka gadaal bay isagoo faahfaahsan ka baran doonaa qaabka waxa weeyaan loo isticmaalayo. Haddaynu iska soo xidhno inspectorkan, waxaan leeyahay iska soo xidhno layoutka advanced aynu kusii baran doonaa insha Allah. Aynu ku noqono markaa cashirkeena buttonkii. Markaa haddaynu ku noqono designka imika u baahan nahay, aan soo zoom garayno buttonka way markaa imika aanu doonay inuu sameyno. Waayo qoraalka waynu qornay, laakiin waxaynu u baahanay markaa inaynu paddingkiisana aynu xoogaa dhinacyada kasoo durkino. Waayo marka horeysa haddaynu markaa marginka waynu kusoo noqon doona. Horta marginka iska soo masaxno, deedna paddingkana iska soo masaxno, kana waa textigii labaad in qorna iska soo masaxno. Waay, save. Waxaad arkaysaa imika kow buttonkii wuxuu ku dhegan yahay ama qoraalkii backgroundka xaggii sare image ku dhegan yahay. Marka waxaan leeyahay padding maya, horta margin ku horeyna oo dusha sare inuu kasoo gooyo. Deedna waxaa leedahay insets dot all, dhammaan hareeraha oo dhan. Valueyada kale marka la baran doono, hadda 30 baan gelinayaa, 30. Marka haddaad doonayso dhinacyada qaar oo keliya, imika 30 waa dhammaan margin kusoo samee. Hadday doonayso inaad dhinac keliyaad ku sameyso, waxaad leedahay dot top, xagga sare oo keliyaata. Marka haddaad tirahdo ma intaa top odhan, waxaad leedahay dot only, dhinac keliyaan ku sameynaya. Waa dhinac ku sameynaysa waa xageeba kulli. Marka top, xagga sare oo keliyaan ku sameynaya. Marka hore all baynu isticmaalinay, laakiin imika waxaan doonay marka all nidhay, halkan iyo halkan buu kasoo durkiyey, hoosta dhinac kasta uu kasoo durkiyey. Laakiin marka waxaa yidhi top, dhinaca sare oo keliya. Marka haddaad tirahdo 30 baan kasoo durkinaya, save, dhinacyada kale ku dhegaya, waayo iyaga maynaanu isticmaal, laakiin dhinacan oo kale ayuu dushoo keliya kasoo qaadanay. Haddaad u baahan tahay left, dhinacyada oo kale left baad leedahay, deedna waxaad leedahay markaa 30. Marka haddaad tirahdo Control save, isaga waxaan kastaa 30 buu kasoo durkaya. Marka containerka faa'iidooyinkiisa ka mid tahay, laakiin hadda margin isticmaali mayno, wax kalena hadhow tolo isticmaali doona. Iska wada masaxno. Waxaan isticmaalnay marka padding oo keliya ta si aan markaa buttonka u dhisan karayno. Marka padding waxaa leeyahay edge inset dot all, matalan 30 ama kolba ku eeg 20 min horgelinayna, deedna Control save. Paddingka marka xoog buu weynaaday, aan idhaahdo 15. Waay, inahaasinu ku daynayna. Waay, paddingkeena haddaynu ku horan kanoo kale aynu ku noqono, waxaad arkaysaa radiuska halkan oo kale wuxuu ku sameynaya waxa weeyaan waa rounded buu soo sameynaya. Sidaad rounded markaad u samayso, waxaad leedahay Way containerka imika waxaynu hoosgelin wax loo yaqaano waa paddingkii. Waxa labaad in hoosgelin wax loo yaqaano decoration. Waxaad qoraysaa decoration, deedna waxaad leedahay box decoration. Box decoration markaad tiraahdo, deedna haddaad dul tagto box decorationka, waxyaabaha iyo classka hoosgelaya oo dhan halkan buu kugu sheegaya. Marka haddaad u baahantay inaad tusaale ahaan inaad rounded aad dhinacyo kale aad kasoo dhigto, haddaad u baahantay shadow, waxyaabaha aad fara badan baa lasii hoosgeliyaa. Ina waxa leedahay markaa box decoration, deedna waxaa leedahay markaa laba bracket aynu furanno. Box decorationka maxaynu kow soo qaadanayna? U fiirsa, haddaad box decoration aad qorto, waxaynu u baahnay markaa inaan radiuska aynu tusaale haddaad box horta mid waan ogaataa, haddaad decoration baad qorto, halkana color baa ku yaala, labadaas isma qaadan. Haddaad markaa dib u save garayso, run baan tegay, deedna waxaa markaa refresh, waxaad arkaysaa applicationkaagii uu crash garoobaya. Haddaad calaamadan aad aragto, waxa weeyaan codekaagii uu qaldan yahay, marka uu crash garoobaya. Haddaad eegto qoraaladu meesha ka imanaya, markasta wuxuu kuu sheegayaa "cannot provide both color and decoration". Way macnaheedu waxa weeyaan labadan ma wada qaadan karo. Waxa loo yaqaano containersku, inaad colorna aad u qorto, decoration aad u samayso, ma wada qaadan karayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan halkan color baynu ku qornay, bartana decoration baynu ku qornay, labadaa ma wada qaadan. Laakiin haddaan colorka aynu cut garaysano, Control X baa tidhi, deedna waad save garaysay, decorationkaga caadi buu noqonaya. Laakiin maxaa mushkiladda imanaysa? Waxa weeyaan bilaa background color buu noqonaya. Si aad markaad ugu samayso, halkee lagu qoraya? Simple, waxaad ku dhex qoraysaa decoration, box decorationka dhexdiisa ayaad colorka gelinaysaa. Deedna waxaad leedahay Control save. Markaa imika waxa weeyaan waa okay. Maxaa kale aynu gelinaa decoration? Waxaan hoos gelina waxa loo yaqaanaa border radius. Deedna waxaad leedahay markaa border radius dot circle. Okay, circular markaad aad tiraahdo circular, deedna waxaan gelinaa tusaale ahaan 30 pixels. Markaa save haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa markaa buttonkaagii rounded oo kale u noqonaya. Waayo haddaad tiraahdo markaa 40 ama tiraahdo 20, save, waxaad arkaysaa markaa uu kuu sameynaya 40. Okay, 40. Way kaas markaa waa maxay? Waxaan noqonay waxa weeyaan colorkii baanu sameeyey, deedna waxaan border radius. Radius markaa wuxuu noqonaya waa curveka qaabka uu soo samaysnaanayo ayaa markaa loo yaqaanaa border radius. Way labada qodob baynu isaga uga baahnayn. Hadda waxaanu sameynay waxa weeyaan daynu waa blog news. Markaa spacekeen sinu banayno waan kusoo socon doonaa. Qodobka labaad raacina waxa weeyaan waa qoraal baynu qorayna. Marka qoraalka sidiisa inoo soo koobiye, deedna waxaan tegayaa markaa layoutkaygii. Waxaa leeyahay markaa container ka koowaad waa maxay? Kan waa imagekii, waa kii koowaad. Ka labaadna wuxuu noqonaya waa container. Containerka hoostiisa tag, deedna waxaan qorayaa imika qoraal. Qoraalkaas waxaan leeyahay text, waa widget caadiya, double quotation, kan iska soo sax. Qoraalkan soo koobistay, Control V. Qoraalkaagu yaanu kala goyn. Spaceka waxaad arkaysaa error baa kuu soo baxaya markaa, maadaama uu claimsku kala go-een. Marka waxaan leeyahay ha isku wada xidhnaado. Deedna waxaan leedahay markaa save. Deedna aynu dhahno qoraalkii imika waxa weeyaan uu soo galay. Laakiin qoraalkan haddaad u eegto iyo qoraalkan sizekoodu aad buu kala wen yahay. Markaasaynu qoraalka weynaysiino, qoraalka imika waxa weeyaan 28. Waxaa leeyahay markaa qoraalka stylekiisii sida caadiga ahayd markaad u samaynayso, kan waa bracketkii yaraa, waxaan jeedaa waa quotationkii ku xidhmayaan, waa quotationka adoon bracket ka bixin, quotationka gudihiisa na aan ku jirin, labada dhexdooda, bracketka iyo quotationka dhexdooda waxaad leedahay comma. Deedna waxaad qoraysaa markaa styleska ay fartu lahayd. Farta waxaynu ku barnay waxa styles baa la qorayay. Markaad fartaad style u samaynayso, deedna waxaad leedahay text style. Deedna text styleska waxyaabo fara badan baa hoos geliyay. Marka markasta dul tag, waxaa hoos gelaya isaga kuu sheegay. Waxaa ka mid ah co color baad u samayn kartaa, background color baad xitaa siin kartaa isaga, waxaad siin kartaa tusaalaha font size-ka. Marka innaga waxaa leenahay markaa font size, waxaa leeyahay font size, farta sizekeedii 30 baynu ka dhigaynaa. Deedna waxaa leedahay Control save. Farta waxaa kasta way waaweynaatay. Comma, waxaa leedahay markaa fartana waynu bold ka dhignaa. Markaad farta bold ka dhigayso, waxaa leedahay font weight, deedna waxaad qoraysaa haddana font weight dot bold. Deedna waxaad leedahay Control save. Fartan iyadana waxa weeye bold bay noqotay. Haddaad doonayso inay xoog bold usii noqoto, waxaad leedahay dot w 800. Markaa kuwan waxaan nidhi wuxuu ka bilaabmaya haddaad dot tiraahdo 100 waa ka ugu yar. Haddaad tirahdo Control save, farta aad bay light u noqonaysaa. 800 na waa ka ugu weyn. Deedna waxaad leedahay save, bold bay noqonaysaa. Markaa farta haddaad doonto aynu kusii darno, 36 ka dhig, Control save. Waay farta hadda waa bold, kanoo kale la soo mid tahay. Inkastoo spaceka uu kani soo banaynaya kaasi aan isku mid ahayn spaceka, markaa gadaal baynu ka baran doonaa. Weliba 36 kan ka yareyno, aan idhaahdo 32, hadhow baynu bixi doonaa waxa weeyaan padding. Maxaa kale inoo raacaya? Waxaa inoo raacaya markaa qodob ku xigay oo ah body textigii. Waxaa leeyahay markaa soo koobiyey, Control C, waan soo koobiyeyey. Deedna waxaan leeyahay markaa comma halkan ii dhig. Deedna waxaan qorayaa text, deedna textiga waxaan leeyahay Control V. Markaa markasta quotation baan furayaa. Halka u dambeysa haddaad doonto markaa waxaad leedahay comma.
Halkana comma dhigaynaa, deedna waxaad leedahay markaasi new line cusub aynu bilaabno, enter baa. Marka haddaad save garayso, control S, qoraalkaaga caadi kusoo noqday. Waxaan leeyahay markaa style ban farta laftiisa u sameynaa. Farta imika haddaad eegto, fartu waxa weeyaan fartu waa light, 30na waynu ka dhigaynaa. Markaa fartii caadiga si styleka u samey, waxaan leeyahay font, waxaan leeyahay style horta ugu horreyn, deedna waa inaan idhaha text style, deedna waxaan leeyahay markaa font size aynu kordhino, 14 meelaha ka dhigno. Font weight kana aynu waxaan ka leenahay font weight dot W 100 baynu ka dhigaynaa. Control save. Farteed bay yaraatay, aynu ka dhigno two, it's okay, two haddaynu ka dhigno, inkastoon la akhriyi karahaynin, 300 aynu ka dhigno. Way dhammaan layoutkan haddaad u fiirsato, waxa weeyaan hoostu iskaga wada jira dhammaantii. Si aynu markaa u kala edit garan, hadhow baynu ku noqon doonaa. Qodobka u dambeeynu kusoo gabagabayno. Qodobka u dambeyna waa halkan, farta inoo soo wada koobiye, control C, deedna waxaa leeyahay markaa halka u dambeysa tag, deedna waxaan leeyahay enter, textiga u dambeyn. Markaa textigani maadaama uu background uu wato, ah background blue iyo light uu wato, waxaynu u sameynaa markaa container. Waxaa leeyahay container waxaa kusii hoos jiro, deedna waxaa leedahay markaa childrenkiisa waxaad ka dhigtaa text, textigana waxaad ka dhigtaa control V, qoraalkii ku dhex paste garaysanay. Waxaanu qoraalka markasta ku dhex paste garayso, haddii space enter aad siiso, error buu sheegaya. Markaa waa inaad isku soo wada xidhaa, deedna waxaad leedahay markaa isku soo xusu errorka uga baxo. Waay, control save haddaad tiraahdo, qoraalkii xaggan u dambeysa kaga daba daray. Qoraalkaaga u dambeysa haddaad eegto, the through halka haddaad u fiirsato, bartu ka bilaabay, halka ka bilaabay, markaa hoostu iska wada galay. Waay, guud ahaan markaa wixii aan u baahnayn oo dhan waynu dhamaystirnay applicationka, sawirkii, qoraaladii waxaynu u baahnayn waynu gelinay, laakiin waxaad arkaysaa dhammaan space fiican ma kala haysto. Si aynu haddaba spaceskan u kala samayno, aynu ku noqono markaa im spacekeeni. Spaceka ugu horeeya waxaynu nidhi casharkan markaa waxaynu hadda ilaa hadda soo baranay basic columns waynu aragnay, qaabka sawirada loo soo gelin waynu aragnay, containerka basickiisa waynu aragnay, wax loo yaqaana size box baynu eegaynaa. Size box muxuu yahay? Haddaad doonayso markaa meelahan oo kale, haddaad doonayso calaamadan textiga hortiisa tag, deedna waxaad leedahay constant, kan oo kale waxaad leedahay markaa constant, suu markaa kaaga qaado calaamadaha error, laakiin error maaha, programkaaga cod u shaqeynayaa. Okay, constant container kuma qaadanayo, waxaa qaadanaya tusaale ahaan childrenkiisa. Okay, textigiisaan leeyahay childrenkiisa constant ka gee. Way aynu haddaba ku noqono kan naga soo minimize garee. Layoutkan imika waynu samaysanay, dhammaan waxoo dhan way ku wada jiraan, laakiin spaceki waxay dhan hoos iskaga jiraan. Waxaynu ku noqonnaa markaa widgetkeena aynu raacino waxa loo yaqaana size box. Containerka haddaad dul tagto columnka, halkan image baa ku jira. Imageka iyo containerkan oo noqonaya containerka qoraalkan ku yaalla way isku dhow yihiin. Si aad labadooda space u kala siiso, labadooda dhexdooda tagaysaa, deedna widget waxaa isticmaalsa loo yaqaana size box, size box baad qoraysaa. Marka waxaad leedahay heightka oo xagga dheerka, maadaama spaceka aad u kala banaynayso heightka, matalan waxaanu siinaynaa 20 pixel. Halka u dambeysa marka waa markasta aad comma dhigtaa si aanu kan dambe error kaaga noqon. Control save. Waxaad arkaysaa dushii sare space ayuu kasoo go'ay. Waad kordhin kartaa, waxaad oran kartaa 30. Marka optionka boxka waa isticmaali kartaa, marginkii, paddingkii waa isticmaali kartaa, lakin inagu waxaanu isticmaalnaa widgetkan loo yaqaanaa size box. 30 baynu ka dhignay. Waxaad arkaysaa dushii sare uu kasoo guuray. Sidaas lamid ah haddaad eegto qoraalkan iyaga labadan dhexdooda, blogga iyo kanna, space baynu u sameynaynaa. Kana waa maxay? Waa containerkii oo noqonaya buttonkii hoostiisa. Kana waa maxay? Waa qoraalkiinu sameynay. Marka isagana waxaad leedahay halka u dambeysa tag, deedna waxaad leedahay sized box, sorry, waxaad leedahay size box, deedna waxaad leedahay height 15 baynu hadda ka dhiganaa, maadaama kaa hore uu aad uga soo wen yahay. Waxaan leenahay markaa control save. Markaas markaa isagana 15 baynu sameynay. Waay, labadan laftooda waynu siinaa titleka. Waxaa leeyahay markaa titleka waa halkan ku xidhmaya isaga iyo qoraalkii dheeraa oo noqonaya qoraalka halkan ku yaalo kan hoose noqonaya dhexdooda. Kana waa maxay? Waa titlekii. Dhexdoodana waxaan leeyahay sized box, heightkiisa isagana waxaan ka dhigaysaa kii hore, maadaama sizeku yara wada wen yahay, aynu ka dhigno 30. Save. Isagana waxaanu sameynaa markaa halkasa spacekii. Waay, qodobka u dambeeya waa linekan hoose ee hoosgelaya oo ah containerkan u baahan nahay markaa isagana in decorationkiisa aan ku sameyno. Marka markastoo box background kan aad u baahan tahay, waa inaad decoration aad ku samaysaa. Marka haddaynu ku noqono color codekeena, kan aynu soo koobisna backgroundkan baynu markaa u baahan nahay. Color codekiisu waa kan. Haddaad soo koobiyeyso, waxaan leeyahay markaa containerka waxaan u sameynaya wax loo yaqaano, aan idhaahdo decoration.
Deedna waxaan leeyahay box decoration. Box decorationka muxuu qaadanaya? Ko waxaan colors buu qaadanaya. Okay, background color my colors buu qaadanaya. Colors, deedna color keliyaad qoraysaa. Markaad hexadecimal aad doonaysa aad koobiyeyso, 0xFF, control V oo colorkan soo koobiyeysanaya, control save. Background buu sameeyey. Background waxaa arkaysaa uu yaryahay. Waay farta stylekeeda markaa iyadana aynu kordhino. Marka maadaama oo styleka farta haddaad eegto xoog buu waawen yahay, 20 weeyaan. Marka waxaan leeyahay isagana halka u dambeysa ka halay. Marka markastaad samaynaysa style, waxaad leedahay calaamadda yar u dambeysa iyo kan dhexdooda ayaad leedahay comma. Markaas haddaad doonayso si aanu lineku noogu dheeraan, enter waad siin kartaa markaad commada aad dhigto. Marka waxaan leeyahay style baad horqoraysaa, deedna waxaad leedahay text style, deedna waxaad leedahay markaa font size matalan 30 aynu ka dhigno, control save. Fartii way waaweynaatay. Weliba aan soo yareeyo, idhaahdo 24, control save. Waa yahay. Spacekan udhexeeya fartiisana aan soo yara yareeyo, 30-ga kaa u sarreeya xagga sare aan ku celiya, 20ba ka dhig si aanu kani exactly aan ka dhigaba 15, control save. Waayo waxaad arkaysaa background anu sameynay. Background hadda waxaynu waxyaabaha soo hoosgeliya waxaa kamid ah padding oo uu yeelanayo containersku. Marka colorkaad u sameyso, waxaan leeyahay aan idhaahdo okay, padding baynu ka isticmaalina. Container marka iska ilaali, box decorationka waad ka dhex baxaysaa. Kani waa section gooniya, xagga sare uga bax. Deedna waxaad leedahay markaa padding, deedna waxaad leedahay edge inset dot all, dhinacyadoo dhan ha kasoo sameeyo, matalan 30 ha siiyo space. Waxaad arkaysaa markaa spaceka uu backgroundka uu kasoo go'ayo qoraalku ayaa 30 aynu ka dhignay. Waayo haddaba radiuska si aan u sameyno, waxaad leedahay isagana border radius. Deedna waxaan leenahay si marka hore kale border radius dot circular, matalan waxaan ka dhigayaa 30, comma, control save. Waxaad arkaysaa markaa isagana circle buu kusoo noqday. Marka guud ahaan imika application anu dhadhaweynay, laakiin mushkiladda weyne jirta waxa weeyaan spaceka. Imika kan space fiican buu kasoo kacay dhinacyadii oo dhan, laakiin imika applicationkan caadiga haddaad eegto, dhammaan edgeska ama dhinacyadii ku dhigay. Marka layout design ama UI designku aad buu foolxun yahay. Sada haddaba taa u samayso qaab manual ah oo mid kasta goonidiisana waad u samayn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa qaab kaloo ka fudud, dhammaantood inaad hal mar ku wada samayso. Qaabka manualka haddaynu ku horeyno, iminka kani dhinacan buu ku naban yahay. Si aanu dhinacan uga soo goyno, waxaad isticmaali karaysaa haddaad tagto container, haddaad tagto kan waxa weeyaan waa imageka, imageka ka hooseeya containerka. Containerka waxaad isticmaali kartaa margin. Deedna waxaa leedahay edge inset dot matalan left. Hortaan idhaahdo only dhinacyada keliyata. Dhinacan u baahna waa maxay? Waa left, waa dhinacan. Dhinacan right buu noqon. Marka right uma dhawa ee left ku noqonaya. Left haddaad deedna tiraahdo matalan 30 ha ka soo go, control save. Okay, ha, okay, dhinacii buu ku weydiinaya. Marka waa inaad tiraa left, deedna tirahda 30, control save. Waad arkaysa markaa 30 buu kasoo go'aya. Manual qaabka waad u samayn kartaa. Waxaad odhan kartaa waxa weeyaan 30 30 marginka kasoo wada samey. Taas waa option. Oo tusaale ahaan qoraalkii haddana tegaysaa. Qoraalkan waa maxay? Waxaad ku qasbantay markaa inaad isagana aad maxay geliso? Padding waa inaad gelisaa, waayo text imikan waa ciwaan keliya tay, wax paddingna maynaan gelin. Padding haddayna markaa wax container maynaan gelin. Marka haddaynaad container gelin, optionka kuma banaanaanayo. Textiga iyo columnsku iyo waxa kale lamidkaahi ma qaadanayaan padding iyo margin keliya ta. Containerka oo keliya ayaa qaata paddingka iyo marginka. Marka tani suurtagal markaa ma noqonayso. Wadada ka fudud ee kale samayn karka waxa weeyaan, maadaama hal container option baad dhammaantood containers ku wada xidho midba goonidiisa, laakiin wadada ka fudud waxa weeyaan kan iska soo wada masax, sidiisa caadiga aan kusoo celino. Waxaan u baahan nahay hal container inaynu wada gelino. Kan waxa weeyaan size boxka. Size boxkan laga soo, markaa size boxka isagoon iska daynayna, containerkan laga soo bilaabo oo ah qoraalkan waan cut garaynaya. Waxaan leeyahay kan waa maxay? Waa buttonkan oo kale, waa blog newska dhammaan. Markaa isoo halka kan waa qoraalkii dhammaan. Waxaa leeyahay markaa dhammaantood aan highlight gareeyo ilaa ka u dambeeya tagtid. Deedna waxaa leedahay markaa cut. Intaa waan cut gareeyay. Weliba waxaan filayaa kan baa okay, bracketkan aan masaxo. Waay hal qodob baan ku wada xidhaya. Waxaan leeyahay dhammaantood waxaan ku wada xidhaa container. Waxaan leeyahay okay, aan idhaahdo container dhammaantood. Marka waxaan leeyahay container baan wada gelinayaa. Containerka muxuu qaadanaya? Hal child oo keliya. Hata childka mar labaad waxaan qorayaa column. Kan columnkan sidiisaan ku daynayaa, column labaad baan samaynayaa. Marka waxaan leeyahay isagana columnkiisa waxaad ka dhigaysaa, childkiisa waa in noqdaa column. Qoraalkii hore waan soo goobisay. Columnka maxaa sii hoosgeliya? Children fara badan baa hoosgeliya. Childrenkii markaa aan cut garaystay baan hoosgelinaya, control V. Deedna waxaad leedahay markaa imika Wax kale maynaan samey. Haddaad save garayso, error baynu ka eegana marka horeysa. Halkan error baa ku jira, bracket baa I think maqan inuu ka dhigno. Yes, deedna waxaa leedahay control save. Way waxba imika ismay bedelin, waxaa isbedelay block oo keliya dhaqaaqo xaggan kusoo dhaqaaqay. Maxaynu markaa imika isticmaal? Usoo fiirso, laba column baynu isticmaal, wax kale maynaan samaynin. Haddaynu mid mid usoo kala xidhno, kan waa kii guud ee ku wada jiraan. Haddaan markaa soo wada xidho, bodygu wuxuu ka kooban yahay hal column oo keliya. Sababta in column ku qaadan waa maxay? Sawirku waa column, intan kalena waxaan ka dhignay hal container, laakiin halka container waxaa sii hoosgelaya. Hadda kana waxa weeyaan waa image oo waa kii sare ee backgroundka inoo noqonayay, kaas waa kan. Kana waa size box, waa spaceka xagga sare kasoo go'aya, waa okay. Way container baynu deedna qornay. Containerkan wuxuu ka mas-uul yahay, wuxuu ka qoraalkan iyo qoraalkan iyo qoraalkanba halkan container bay sii hoosgelayaan. Containerka marka waxaa sii hoosgelaya isagana waa maxay? Column kala sii hoosgelaya. Oo maxaynu columnkan kala doonnay? Waxaynu kala doonnay waxa weeyaan containerku keligii ma qaban karayo widgets hal ka badan, laakiin wuxuu qabanayaa hal widget, halka widget baa, laakiin wuxuu sii qaban karaa childrens fara badan. Marka design markaad samaynayso waa layout isku sii hoos jira. Haddaad runtii aad ku yara dawaqday, practice badan markaad samayso, videogana dib ugu soo ceshato, waxooga inaad fahantaan rajaynaya. Columnka iyo rowgana gooni baynu isagoo faahfaahsan usii baran doona. Marka don't worry, lafteeda ka warwarin. Wax kale maan samayn. Markaa column baan soo sameeyey. Columnkan muxuu kasii kooban yahay? Ko container buu kasii hoos kooban yahay. Wuxuu kasii hoos kooban yahay wax loo yaqaana size box, wuxuu kasii hoos kooban yahay wax kaloo loo yaqaano text. Markaa mid kasta soo yara xidhaya si aan u arki karno. Waay, column guud baynu sameynay, hal image iyo waxaa hoos imanaya size box iyo container, saddexdaasa hoos imanaya columnka guud. Containerkan waxaa sii hoos imanaya hal column, columnkan waxaa sii hoos imanaya maxay? Shan widget baa sii hoos imanaya. Markaa waay, sababta markaa containerka ku sameyn waxa weeye, containerka waxaa leeyahay markaa dhinacyadiinu kasoo kacan u baahanay padding. Waxaa leeyahay markaa edge inset, aan idhaahdo edge inset dot. Markii hore haddaad tiraahdo tusaale ahaan imika waxaa leeyahay only aan isticmaalo. Waay, dhinacyadanu u baahnay waa maxay? Waa left iyo right inuu space kasoo banay. Marka waxaa left waxaan ka dhigayaa matalan 30, comma right baan imika raacinaya, isagana waxaan leeyahay 30. Deedna waxaan leeyahay markaa control save. Sababta markaa inuu isticmaalnay padding waa taa. Waxaad arkaysaa one time ayuu spacekii markaa soo wada sameynaya. Haddaynu markaa ku noqono waxa weeyaan, allahuma salli ala, okay, waxaad arkaysaa buttonkii bartanku istaagay. Maxaanu sameynay? Waxaad tagtaa oo ka mas-uula buttonkan qaybta loo yaqaano columnska. Sidii markii hore kale waxaan leeyahay markaa cross axis alignment dot maxay start. Deedna waxaa leedahay control save. Markaa isaguna halkiisu kusoo noqonaya. Waay, meelahan kale haddii spacekan hoosta iska soo galo oo kale, ka fartiisanu yara yararayno si layoutku iskugu soo dhadhawaado. Waayo, waxaan leeyahay markaa containerka u dambeeya tag, fartiisa aynu ka dhigno 20. Farta lafteeda waxaan ka dhignaa waa font weight, font aan idhaahdo, okay, font weight capital markaa waad ka dhigtaa, font weight dot bold baynu ka dhigno, control save. Waay, space markaa isagana u baahan dusha sare inuu kasoo yaro go'o, labadooda dhexdooda kaalay oo waa halkee? Kan waa textigii, containerkiisi hoos watay waa kan, containerkan iyo textiga. Kan waa containerkii, kana waa textigii, labadan dhexdoodana waxaa leeyahay size. Wax kastoo aad u baahantay inaad space u dhexayso, size box waad isticmaali kartaa. Height matalan 10 baan ka dhigaya. Haddaad tirahdo comma save, waxaad arkaysaa markaa imika applicationka inay saas ku dhamaystirnaanay. Haddaynu kusoo noqono wireframingkeenii, kan markuu applicationka ahaa, waxaad arkaysaa fartuma yara light. Markaa kan dambe bold baynu ka dhiganay. Kan waxa weeyaan markuu UI designka keliya to ahaa, laakiin marka waa maxay? Application dhammaystiran, interfacekiisa application news ah oo dhammaystiran baynu markaa sameynay. Marka qaabkaas ayaa layoutka loo dhisaa. Ta muhiimsan waxa weeyaan layoutku isa sii hoos gala. Waay, hal assignment baa idiin diri doonaa, challenge inaad aad kusoo samaysaan. Sidoo kaleeto groupka loo yaqaano Telegramka soo dhigi doontaa. Markaa Telegramka haddii aad soo waxa weeyaan aad soo join garaysay, waa kalka inoo yaala. Waay, haddaad qorto markaa linkigana hoostan ku dhigaya, waxa weeyaan t.me/somali. Markaa Somali mobile app baynu ugu talagalnay developer, markaa som app dev. Ilaa hadda waxaan filayaa 43 students baa iska soo diiwaan geliyey. Haddaad laakiin si guud akademiyadaad ugu baahantay, sida kadib aad tagto, 600 arday baa ku jiro. Wixii halkan lasoo dhigo oo dhan waad kala socon karta. Laakiin haddaad programmingkaad official aad u baahan tahay, sida akademiya tag. Deedna markaa waxaad leedahay soo join garay. Marka barta baynu kusoo publish garayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo assignmentkeena. Waxaan leeyahay markaa assignmentka laydin daraysaa inuu challenge ka tag. Waxaan u baahnay markaa in interfacekan qof kasta uu soo design gareeyo. Waay, interfacekan dhexe ayaan u baahanay. Markaa kaa soo design garanaysa waa kaa dhexe.
Waa wuxuu ka kooban imageka doontad qaadan kartaa. Halkan qoraal yar buu kugu sameeyey. Title waa subtitle, waa subtitlekani waa headingka weynaa. Qoraal caadiyaad qoranaysaa. Kanoo kalena waa challenge-kaadaa sii baari doona, bal see laysku barbardhigi karaa 02/06? Kaana waad kasoo fikirtaa. Kan labada haddii aad isaga laftiisa haddii raacisana, waxa weeyaan aad bay u fiicnaanaysaa. Marka waxaad samayn doontaa video clip yar intaad kasoo duubto ayaad markaa waxa weeyaan screenshot ama aad kasoo qaado ayaad kusoo publish garayn doontaa waxa weeyaan channelkan. Inahaas kula tegaynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa haddii meelaha qaar ee cilada kaa hortimaado, fadlan Telegramka message soo dhig aad kaga warramayso. Haddii tusaale ahaan aad koodhka fahmin, si aanu step by step ugu soo celino. Haddii cilado kale kaa hor yimaada sidoo kale, videoga aad buu dheeraa, fadlan sii share garee, like garee. Waxaanu kula tegaynaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.